Waxaanu maalmahaba ku jirnay kormeerkii aanu ku soo eegaynay duufaantii ka dhacday xeebaha waqooyiga Lughaya ilaa iyo degmada Baki waxyeelaysay. Waxaanu si toos uga bilownay kormeerka inaan bal soo eegno bal xaaladaha ay ku sugan yihiin. Horta waxaan aad uga tacsideen dhammaan ciddii ku dhimatay iyo cidda dhaawaca iyo kolley wixii duunye uu gaadhsiiyeyba inuu dadka waxaan leeyahay bedel khayr qaba Allah siiyo, ciddii dhimatay Allah u naxariisto, cidda dhaawaca Allah caafiyo, cidda ay hawshu dee guryihii iyo xoolihii iyo beerihii ka qaadana insha Allah Ilaahay bedel khayr qaba ha siiyo ayaan rajaynaynaa. Annaga ka wasaaradna wasaaradda waxbarashada ka wakiila wasiirkii wasaaradda waxbarashada ee sayniska waxaanu soo eegaynaa bal muxuu dhibaato gaadhsiiyey. Dee xoolo duunyo iyo dadba way jireen, haddana waxaan si gaara u eegaynaa bal iskuulladii adeeggii waxbarashada ka warrama. Marka degmada Lughaya la idhaahdo, halka waxaan ku soo aragnay 11 dugsi inuu waxyeeleeyay, ha sii kala darnaadaan, laakiin sida degmada Lughaya oo meeshii ugu weyneyd ahayd saddex fasal buu yaka jingadii, laba jingadii uu ka qaaday, miduu bilifoomkii oo dhan soo rujiyey inay kalowleh, labadii fasal iyo xafiiskii stoorkiiba uu ka qaaday. Meesha la idhaahdo Idaacadays labada fasal baa u hagaagsanaa, labana xumaan uu ka qaaday, kana Hadayta sidaasi leeg labadii fasal buu ka qaaday, Osoli laba fasal buu ka qaaday. Gargaaraa ugu daranoo waxaan toddoba fasal iyo labo la idhaahdo TLS ama waxyaabaha temporary-ga, sagaalkiiba dhulkay maanta ay yaalaan. Ballayga labadii fasal waxaad Gargaara iyo Ballayga waxaad moodaysaaba inuu dooxyo ay ku soo rogmadeen ilaa seeskii iyo ka uu dhaawac gaadhsiiyey. Ilayskaa lamida hal fasal iyo suuliyadii oo dhan buu isna ka qaaday. Waraqa dhigta isna dooxiibuuba keenayba iskuulkii, laba fasal buu ka qaaday, laakiin seeskii wixii dhan wuu rujiyey. Meeshii waxay noqotay meel uu daadku u maro. Sheedeer waa laba fasal xafiiskii oo jingadoo keliya ah. Garbadda daryada suuliyada iyo hal fasalu kor u kiciyey jingadii iyo seeskii uu isna soo faqay oo daadu maray. Intaas waa degmada Lughaya. Baki iyada waa laba meelood, waa meesha dhaa Daadkabood iyo Dhebiga Cad, labadaasu min laba fasal iyadna jingadii ka qaaday. Waxaa degmada Boorma soo raacdo bak maxaa degmada Boon hoos timaada waa Weeraar oo jingadii intuu kor u qaaday, laakiin kama wada fujin. Meesha waxaa bilifoomka ka buuxa hadda waxa weeyaan waa biyihii. Marka waxaad arkaysaa meelaha qaar inaan balka wasaaraan isku tashanno, injineerada dib u eegaan meelaha jingadoo keliya umuu qaadayo qorigii iyo muxuu ahaaye fiyaaradii sideedii bay ugu xidhan tahay, meelna u wada rujinayay meelahaas lahayd. Bal waxaa keliya jingadan sababuhu u qaaday bal ina injineeri kale inay injineeradu bal qiimeeyaan, ma dhismaha mise dee waa dabayla. Horta wax dee masiibo weyn way dhacday, laakiin meelo aada uga soo fogo haddana uu jingadii un qaadaa jirtay. Markaanoo wasaaradda waxbarashada waxaa halkaa nagu soo baxday in ardayda iminka meesha Gargaar la idhaha santar meel itixaan hayd iyo garbadii dadkii laftigoogii dee guryahoogii waxa dumay, bal inaan tala qaranoo ka wasaaraan isku noqonno oo nala ardayda sidii itixaanka sidii dee loo kafaalo qaadi lahaa laga wada tashado. Laakiin waxaa dhacday xaalad adag oo u baahan si deg deg ah in looga soo howlgalo, sababtoo imika waxay ku soo aagtay xilli fasaxa, laakiin 2 bilood dabadeed iskuulladii iyo adeegii waxbarasho in la bilaabaa la rabaa. Taasina waxay ku bilaabmi kartaa un inaan ka wasaarad ahaan, ka qaran ahaan iyo ka hay'ad ahaan ee wasaaradda waxbarashada la shaqeysa in uga wada tashan lahayn. Markaa warbixinta guud ee uu saamaynta ku yeeshay roobabkii waxa weeye waa 14-kaa dugsi iyo gobolka Awdal ayuu saamayn ku yeeshay. Waxaanan soo aragnay dee waxyaabo badan oo nolosha bini'aadanka dee oo bini'aadan dhan baaba dhintay waaba iskuulladii. Marka insha Allah ka wasaaradda waxaan rajaynaynaa inaan sida ugu dhaqsaha badan leh uga howlgalno intii awooddeeda. Laakiin waxaan leeyahay qurbajooga iyo qolqoljoogaba waxay noqon waxaan waa wax weyn, weli may soo dhicin in hal mar 14 dugsi ay noqdaan inaa dib loo wada dhiso. Marka waa gobolkii Awdalun, laakiin waxaa jirta Saaxil oo iyadna inan Selel oo uu dee dhibaateeyey. Intaa marka la sugiyo waxa laga yaabaa inay tiro dhowr iyo 30 dugsiyi ay timaado. Waa dee xaalad qarankii iyo wasaaraddii iyo inaa international jooga laga wada tashado u baahan. Marka anoo ka wakiila wasaaradda kormeerkaygii maantuu naga soo gabagaboobay waa wixii aan aragnay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa berrina inaan tegno inaan muxuu ahay degmada Baki oonba labadan gooboodna soo aragnay. Iskuul walbana waan soo taabanay, waa isagii sawira waad arki doontaan oo waxaanu ku soo aragnay maan iminka sheegaynaa. Laakiin xaalad adag ayay dalkaasi jiraan.
Waxaan odhan lahaa hana loo gurmado ummaddaas. Ummaddaas waxay ku jiraan in loo gurmado. Waxaa laakiin lagaa ku soo barta dadka Soomaalidu ma aha xoolo dhaqatee, waa xoolo raacato. Dee xoolaha intooda badan waxaad ku arkaysay koo oodii ku xeraysan ku dul dhintay, roobkiima ku daaye daaye, laakiin waxaanan weli baran sida xoolaha dee loo dhaqdo, laakiin sida loo raaco umaan garanaa. Insha Allah Ilaahay masiibadaasoo kale inaguma soo celiyo. Innagana Ilaahay malaa dee waa waxaan galnay, Ilaahay noo dembi dhaafo, innaguna xagga Allana hanu soo noqonno. Qof walbana qofka kale bal ha saamaxo, ummadduna ha noqoto kuwa xadhigga Ilaahay haysto. Masiibooyinku waxa keenown oo waxay ummaddu ay gasho dee. Markaa bal inaan innaguna xadhigga Ilaahay usoo noqonno, Ilaahayna masaakiinta maanta dayacan ha u gargaaro. Waxaa la sheegaya in la saadaalinaya, inkastoo Cumaan ku dhacday shalay tii la saadaalinayay, inuu Ilaahay dee ma awoodeedii ma lihiine, maanta intaasoo qoys baa bannaan yaalle, inuu Ilaahay nagu soo celin. Annagoo wasaaradda waxbarashadana waan si guud baan uga tacsiyadaynaa ciddii dhimatay, inaan cidda dhaawacu soo gaadhina Allaha caafiyo. Arkaysaa iminka anaga le waa 14 dugsi. Dee ardada maanta u baahan hoy waxbarasho waxay noqonayaan arday 8,000 oo ardaya ayay noqon karaan. Waa marka degmadii Baki iyo Lughaya laysku daro. Dee 8,000 ee arday waxay nooga baahan yihiin inaannu ka howlgalno halkii ay berri wax ku dhigan lahaayeen. Insha Allah waxaana rajaynaya annagoo wasaaraddiiya inaan hawshaas saa ugu dhaqsaha badan leh wax uga qabanno. Laakiin ciddii kale rabta inay wax ku darsato, dee adeega ama biyaha ku darso ama waxbarashada ku darso ama caafimaadka ku darso, oo wax u baahan qarankuna wuxuu qaran ku yahay waa ummaddiisa, dadkiisa iyo qarankiisa iyo intaasoo isku tashaday. Oo markaa dee waxaan waa wax weyn oo qarankana ka weyn yaa dhacay. Markaa inaan isku wada tashana insha Allah rajaynayaan ka wada qayb qaadan.